Dab xoogan oo dhaliyay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka dhacay xerada qaxootiga ee Xagardheer, siduu warka inoogu soo diray Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Dabkani xogan ayaa dhacay abbaara 11-kii subaxnimo, iyadoo dabkani uu ka dhacay mid ka mid ah balooqyada xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera, iyadoo dabkani damintiisa ay gacan weyn ka geysteen dhallinyarada iyo odayaasha ku jiraan xerada qaxootiga Xagardheera, iyadoo dabkani uu saameyn ku yeeshay guryo fara badan, sidoo kalena ayuu dhaliyey khasaaro hantiyadeed. Haddaba mar aan gaaray xarunta dabkaasi ayaan waxaan sidoo kalena ka qayb qaatay daminta dabkaasi, iyadoo sidoo kalena ay ii warbixiyeen qaar ka mid ah dadkii iigu ka qayb qaadanayay daminta dabkaasi iyo weliba bulshada iigu khasaaradaasi soo gaartay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Miyir Xasan Carays. Waxaan kaamka dadka muslimiintaan ka mid ahay. Kulley meeshan dabka ah, dab adag baa meeshan ka dhacay oo dad badan saameyn ku yeeshay, oo guryaheediina gubteen, wax allaala wixii alaaba ay lahaayeenna meesha ku gubatay. Marka wax u haray oo hadda aan garanayna ma jiraan. Carruurtii iyo maxastii waxay fadhiyaan bannaanka. Waxaan arrintaa waxaan ula tegaynaa xeryaha dadka jooga ee UN-ta iyo dowladduba. Waxaan ka codsan doonaa inay dadka si deg dega wax allaala wixii ka gubtay, raashin iyo maxaan ku dhahay, wax allaala waxay ku noolaan qutulyoonaha ama alaabta ay haysteen, wax u haray ma jiraan.
Carruurtadan kala baxna waa alxamdu, waa Ilaahay mahadiis. Wax kale oo nooga hara waxaan ka baxsanaa gudidaasaa ka jirta ma jiraan, wax noogama dhiman, alxamdu shukur, waa nabad qabnaa. Xoolo
Wax nafa kuma dhiman, wax maal hoose ma harin.
Dabkaan gadaalow ka soo kacay, jikow ka kacan malayha, sida lay sheegay jikow ka kacay. Ani xataa guriga ma joogin, banaankaan ku maqnaay, gurigoo kor iska qabsadaan arka carruurtana ay ku jiraan.
Dheer kama bixi karayo, anaka qoyskan isku midaan naha qoyskan. Waad u jeedaa adigu, naf ma go'in, laakiin maal kuma habsana. Wax laga bixi ma jirto, sariir lagama bixin, maro lagama bixin, weel lagama bixin, wax allaala wax ku jiray way ku gubteen. Waa Ilaahay mahadii, ilmaha noogama gubanin, intaasaa jirta.
Bismillaahi. Hayba Nuur Khaliif Leedi Kaam Xagardheer. Guryaha gubtay inay 9 yihiin, hanti badan ay ku burburta, hanti fara badan baa ku burburta. Waxaan u qaban karaa hay-adahan si guri degdega ugu tagaynaa dadka sidii wax loogu qaban lahaa, maayo intan oo guriga burburtay dadka ku hoyanaya.
Dabadeed waxaan arkay gurigii cidda deriska ay u qalisay. Markaan soo baxayna gurigoo gadaal dabka haystaan arkay. Ilmahaan banaanka ula baxay, wax kalena waa ka gaari waayay alaabtii kale, laakiin hantiyaa ku hantida guriga dhan way jiraan oo gadaal guryo gubta way jiraan, laakiin gurigeena saameynta gurigeena ugu weyn.
Si kastaba ahaatee, mahan markii ugu horeysay dab islamarkaana oo ka dhaco mid ka mid ah balookyada xeryaha Dhadhaab, iyadoo inta badan ay soo noqnoqonayaan dababka iigu ka dhacayo xaafadaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.